Jeesow waa dhinta, faraci dilow ku baxsada, xerow ku jira lasoo weerara, inuu dhintay inuu nool yahay lagama warqabo. Qawaariijtiyaa qaramsatay, isagoo meel iska jiro oo maaragtay iska jirnaa la gaada. Wixii oo dhan anaa ka daba tegey. Jeesow waa saaxiibkay, nin isla weynna maahan, xiriirna waa leeyahay, waa leenahaan ka wadaa. Codkiisi aadan dhegaysiinayaa oo ii soo diray haddeertaan isagoo nabad qaba. Say wax u dhaceenna asaga ka fahmi doontiin.
Xilguntada waa been aan sal iyo raad lahayn.
Waan kugu soo celinayaa, raalli ahaada, raalli ahaada.
Waa mahadsantahay. Xilguntada waa been aan sal iyo raad lahayn. Shabaab iyo annaga waa dagaalnay, laakiin aniga waxba ku noqonin. Eegaan lixna ka dilnay, hal baabuuro caasiyana aan ka gubnay, annagana hal wiilaa naga dhintay. Wax dhibaato ah oo jira oo aan intaas ahayn ma jiraan. Waxaan kale waa brobagando. Annaga xerena kuma xeraysin oo xere ii samaysan male. Waxaas waa waxyaabaha brobagandada. Marka sidaas la soco, qadkaa iga xun maahin waa kusoo wici lahaa.
Ninkaas aa maqlaysiin waa Xildhibaan Jeesow, waa xildhibaankii qaranka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Yaaqbar weynuu joogaa, wuu nabad qabaa. Saakay ciidamada militariga uu la joogaa waxay ka war heleen saddex caasi oo maaragtay waddo isticmaalaysa ayaka ka agdhow, shidgooya u dhigeen. Waa maqlaysiin, codkiisaa maqasheen. Hal askariyaa naga dhintuu yidhi, lixnana waa ka dilnay, caasina waa ka gubeen. Saxaafadda maxay la kala yaacaysaa mataqaanaa caaw? Jeesow waa dhaawac, Jeesow waa dhinta, Jeesow nololii geeri laguma hayo. Taleefonkiisa qawaariistaa qabatay, meeshaa daartidba caawa way ku jirtaa, isagoo nool oon waxba qabin oo hadlayo wakaasaa. Meel uu joogana qawaariijtu ma imaan. Runta wax ka fiican oo lasoo tabiyana adduunka ma jirto. Intaas waxaan isaga ilaalinaya warkaan inaan soo daayo, inaan xog ka hela ninkaas. Taleefonna muuse haysan, qadna muuse haysan. Jeesowna dadka isla weyn ma ahan oo kibirka badan oo xildhibaanada jaahilada ah. Waa nin reer magaala oo gaaljecelka la yaqaanaa, hadde xaramaaskii dhalay iyo warnuu kule inta taleefonkaa qabto wuuba ku caynaaba, wuxuu rabo kule kula kaftama. Dadka isla weyn oo maaragtay xildhibaannimada ku cusubtaana maahan, wax badanna wuu ku jira xildhibaannimada. Ragaa isgadgada oo suudad xirta oo balaayo iska dhiga oo madaxdii u dambeysay isku maleeya. Ma lagu xaragooday xilka? Caqliga qofka bini'aadamkaa siyaa lagu xaragoodaa. Ilaahay uu siiyey ayaa xarago gala maahane, xilku xarago ma galo. Caqliga Ilaahay ku siiyey markaa afmaal tahay, hadli taqaano, codkar tahay, ammaan uma baahnide, bulshadaa kula garab taagante, markaasaad nin la yaqaano taha. Laakiin haddii xil lagu dhiibo aa iskibriso, wallaahi ninkii aad aheedaa tahay inaada bedelmayno. Bilaahi, sida Xasan Sheekh iskaga qosol, sida Xasan Sheekh iskaga qosolno, ama Jeesow sidiisoo kale maaragtay isheeg reer magaal iska noqo. Qofkii la Jeesow maalin dhoweed markii aa xanaaqay oo xoogaa dhowrkii maalmood oo xanaaqsanaa, intay soo waa mucaarad soo lama yidhaahdo, waa maaragta Xasan Sheikhu kasoo horjeedaa soo lama yidhaahdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, xildhibaanadii soo waco wuxuu ku jiray xilguntadow inaa yaro macaano mucaarada ku noqon, dowladdana faraha ka qaaduu yiri. Adaa mucaarado baarlamaanka la dhex taagana, maxay ka rabtaan ku yidhi. Waxayga aniga mucaaradnimo maahan, toosin waaye ee jooguu yiri xil guntadow. Raggii saas ila hadlu ku jiraa, Ilaahay waa igu ogyaa, markhaatiyaan ka dhiganaya Ilaahay. Marka Jeesow waa nabad qabaa, ma dhiban. Maalintaasaa ninkaan anigu ogaadaba nin iska calool furan inuu yahay fiican. Duba Xasan Sheekh uu saas dadka uga celinayo, Xasan Sheekhna uu u maleeya mucaarad balaayo cirkaas ka soo dhacay oo baarlamaanka dhex jooga, oo markuu baarlamaanka dhex joogana hadda mikrofon hadduusan qabsan, Jeesow waaba dhimanaha isiriba. Hadduusan mikrofon ka laalaadsamin, wuu dhimanaha isiriba. Marka ninku nin calool furan waayo, fiican oo aada u wanaagsan oo aan isla weynin oo kibir badnayn oo bini aadan inuu yahay iska warqaba. Ragaan ogeyn inay bini aadan yihiin. Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi haddaan aan maaragtay ii sheeg bini aadan u ekaanaynaa uu yidhi. Erayo badan abtigay laga qabta oo aan bini aadanka usoo ekaanaynaa. Ninkaa Jeesow bini aadanka ku jira. Marka wuu nabad qabaa, qawaariijtana ma soo weerarin meesha, beenna yaan la sheegin. Xere ciidan joogaanna ma soo weerarin. Saddex caasi oo jid isticmaalaysa aa laga war helo, sirdoonka ciidamada militariga ka war heleen, jidgooyaa loo dhigay. Caasi ka midana waa la guba, lix nina waa laga dilay, hal nin oo askariyana waa ku dhintay. Ilaa nimanku waa dagaalamayana moogta. Dhaawac kalena ma soo gaarin askarta. Waxa la buunbuuninaya Yaaqbar Weyne waa saas, waa wuray, qawaariisha soo weerartay, xero dhanay gubeen. Anaa kuu soo xaqiijiyey. Xil guntade warkiisu waa biyo kama dhibcaan, waxbana maaragtay ii sheeg, been kama soo sheego. Aadaa idiin salaamaya.